Hal mar ila daawada muuqaaladan.
أنا اليوم خارجين في اعتصام، هذا الاعتصام اللي خارجين حنا فيه طلبا في رفع الحوار، ولاننا نثق في البلد ونثق في المؤسسات. كل ما كناش كنثقوا في المؤسسات كون حنا جلسنا في ديورنا وما جيناش كاع الكليه، كون حنا هزينا les bacs ديالنا ومشينا في حالاتنا. راه جميع الدول تتهافت علينا، ولكن نحن نريد البلد ونريد ان نخدم مصلحة المواطن. حنا ما كيغريوناش النقود ولا تتغرينا السلطه، لأننا لن نسلك هذه الطريق، ما سلكناش غير هكاك. راه منين اختارينا هذا الطريق راه حقاش اولا ربي خلقنا حطنا فيها، وهذه مسؤولية على العاتق ديالنا. غدا فاش غنكونوا امام الله اش غنقولوا ليه؟ ما ناضلناش على الحقوق ديالنا، ما طالبناش بجوده التكوين. نحن نطالب.
Nepal, our mother, this country gave us birth, nurtured us. But what are we doing? We are bounded by the chains of unemployment, fleeing abroad in search of opportunities. We are trapped by the selfish games of political parties. Corruption has woven a web that is extinguishing the light of our future. Youth, rise! We are the torch bearers of change. If you do not raise our voices, who will? If you do not raise our voices, who will? If you do not build this nation, who will? We are the fire that will burn away the darkness. We are the storm that will sweep away injustice and bring prosperity. Our ancestors shed their blood to give us this nation. We cannot sell it. We cannot lose it. We are the fire. We will burn every despair away. Now we must decide. Now we must decide. Will we drown in the darkness of despair or rise as the sun of hope?
Hagaag, haddaba soo dhowaada. Maxaan u soo qaatay labadan muuqaal? Qaarkiin waxaa laga yaabaa mar hore inay fahmeen sababtaan u soo qaatay. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo share garaysaan, copy linkana aad noo taabataan si uu dad badan u gaaro, especially dhallinyarada Soomaaliyeed. Labadan muuqaal aad soo daabatay waa laba muuqaal oo bedelay waddamadii ay dhallinyaradaasi ka soo jeedeen, gaar ahaan waddanka Nebaal. Bishan aan ku guda jirnay ee Sebtembar, mudaaharaadyo ka soo bilowday ama revolution ka soo bilowday mid ka mid ah iskuullada waddanka Nebaal ayaa guud ahaan u horseeday inuu waddanka isbedelo, yacni waddanka uu galo isbedel xooggan. Yacni waddanka Nebaal waxaa iska haystay qolo baarlamaan ah oo waddanka ku jeesjeesta shaqa la'aanta ka jirto, yacni isbahaysiga, qof jeclaysiga, waxyaabo badan ayay dalka Soomaaliya iska shabahayeen, walow aysan ahayn sida Soomaaliya. Haddana dhallinyaradii ayaa kacday oo baarlamaankii burburiyey, dalkii ayaga ayaa la wareegay. Sidoo kale 27-dii bishan waddanka Morocco, dhallinyarada waddankaas ayaa bannaanka u soo baxday, waddankoodina isbeddel aad weyn u horseeday. Sababta muuqaalada usoo qaadanaya waxaa waaye, mar walba waxaa lanoo sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed 70% inay yihiin dadka waddanka ku nool, yacni waddanka dadka ku nool 70% ka mid ah waa dhalinyaro. Haddana dhallinyarada wax saameyn oo ay waddankii ku leeyihiin ma jirto. Yacni maxaa naga hortaagan? Maalin dhoweyd.